Niman waqooyi ka yimid oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelah yaa Al-Shabaab sameeyey, oo inuu Godanaa la taagan inuu Hargeysa lagu sameeyey, oo sheegaya taariikhdii la sameeyey, ma dhihi karaan afar nin nama matasho. Haddii ay yidhaahdaan annaga Godane iyo Afgaan iyo Caraale iyo Sunni iyo Nageeye iyo Gabaadiid iyo mujrimiintaas nama matalaan, annagana waxaan dhahaynaa Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan nama matelin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa caan guud ahaanba mar kale, daawadayaal, meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo ku eedeeyey in Al-Shabaab oo xasuuq ba'an ka geysatay koonfurta Soomaaliya iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho in laga aasaasay, islamarkaana saldhigeedu uu ahaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Iyo dhinaca kale, xildhibaanad Gobsan oo ka tirsan mudanayaasha golaha baarlamanka ee Soomaaliya oo iyadu wax kale laguma sheegi kare weerar qaawan ku qaaday fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac. Aanse ku horreeyay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa isaguna si ba'an u weeraray Somaliland, isagoo ku eedeeyey in nimanka gumaadka ka geysta iyo qaraxyada iyo dilalka shacabka aan waxba galabsan ee reer Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya in aasaaskooda iyo bayskoodu au ahaa magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay isagoo u warramayey telefishin laga leeyahay magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo MMTV in reer Somaliland aanay marnaba qiil iyo marmarsiyo toona aanay u helayn, isagoo oo sheegay in raggii aasaaska iyo dhidibada u taagay oo ka mid ahaa Ina Godane au si cad u sheegay meeshii lagu aasaasay Al-Shabaab, goobtii lagu aasaasay oo Hargeysa ahayd, iyo weliba taariikhdii la aasaasay. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay oo yidhi haddii dadka reer Somaliland ay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin afar nin oo ka tegey magaalada Hargeysa annaga nama matalaan, annaguna, buu yidhi, haddaanu nahay koonfurta Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii hore ee gobolka Banaadir ama ka soo jeeda magaalada Muqdishoba, waxaanu idin leenahay xasuuqa aad sheegataan eed leedihiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaana xasuuqday, tusaale ahaan Maxamed Siyaad Barre iyo Generaal Morgan, dee annagana nama matalaan. Waxa uu carabka ku dhuftay in ragga madaxda u ahaa ee lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee ay ka midka ahaayeen Ina Godane iyo Afgaan iyo Caraale iyo Sheekh Sunne oo ka mid ahaa nimankii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ku biira, sidoo kale Abwaan Nageeye iyo Abwaan Gamadiid, intaba waxa uu sheegay in laga soo ambabixiyo islamarkaana laga hago caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Inkasta oo uu Caliyare Cali, oo sida aynu sheegnay hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Banaadir, islamarkaana xogogaal u ahaa arrimaha ku saabsan Al-Shabaab iyo qaraxyada ay geystaan iyo cidda ka dambaysa iyo sida ay ula tacaalayeen intii uu xilka hayay, gaar ahaan gobolka Banaadir, haddana dhinaca kale waxa uu cudurdaar ka bixiyey in gobollada waqooyi iyo magaalada Hargeysa ay ka dhaceen gaboodfallo ku saabsanaa xagga bini'aadantinimada, gaar ahaan wakhtigii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Waa hagaag. Arrinta Caliyare Cali iyo Al-Shabaab iyo Hargeysa haddii aynu intaa kaga tegno, bal markana aynu eegno xildhibaanad Gobsan oo si ba'an oo qarsoodiya uga weerartay fanaanka caankaa ee Nimcaan Hilaac goob ama madal ay isugu yimaadeen bulshaweyn Soomaaliyeed oo kala duwan oo looga hadlayay arrimaha tahriibka dhallinyarta iyo in la dhiirigeliyo guud ahaanba shacabka ama da'yarta Soomaaliyeed sidii ay uga hadhi lahaayeen inay dalkooda ay ka tahriibaan. Xildhibaanad Gobsan oo ah gabadh da'yar, isla markaana siyaasadda Soomaaliya ee wakhtigan iyadu aad u fahansan, kolba ku xidhata madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigaasi jira, isla markaana wada shaqayn la yeelata, ayaa waxa ay taariikhdu xustaa in madaxweyne kasta oo soo mara dowladda federaalka Soomaaliya, tusaale ahaan Madaxweyne Farmaajo xildhibaanad Gobsan waxay ahayd gacantiisa midig, wada shaqaynna waa ay la lahayd. Madaxweynihii ka horreeyey oo ah madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh Maxamuud maalinna isma aysan qabsan xildhibaanad Gobsan. Waxaad odhan kartaa waa gabadh da'yar, isla markaana sida jookarka dhinaca ay doonto u ridata, waa afmiishaarad fahansan kolba ama dhinaca dabayshu ay u socoto. Haddaba biyodhaca barnaamijku waxa uu yahay, xildhibaanadu waxa ay ka hadlaysay goob dhallinyarta Soomaaliyeed lagaga wacyigelinayay arrimaha tahriibka. Waxa ay sheegtay isla markaana ay ka qoslisay dadweynihii ka soo qayb galay madashaas in dalka Soomaaliya wakhtigan xaadirka nimco iyo barwaaqo ay ku soo fool leedahay. Waxa ay si kaftana u tidhi: "Weliya bile, anigu kolka nimankii Habargidir ahaa deegaanadooda Galmudug ayaaba shidaal laga soo saarayayo, anigu halkaas ayaan boroosinka dhiganayaa." Dhinaca kale waxay u duur xushay isla markaana ay meyd garaacday fanaanka caankaa ee Soomaaliyeed ee Nimcaan Hilaac. Waxa ay sheegtay iyada oo aanan la gaban weliba magaciisa: "Nimcaan Hilaacow, adiguna abti dee beryahan waadna duldhigatay xadhkahee, naga deg oo naga foq. Siyaasadduna ma aha igu soo orod, nin xiniinyale ayaa siyaasadda wax ka qaban kara." Ayadoo u jeedda adigu fanaan baa tahay, dhinaca heesaad ku fiican tahay ee dhinaca siyaasadda kuma wanaagsanid. Marka waxay tidhi sidoo kale, kursigu ma aha gifti iyo hadiyad laysa siiyo intaba, waa inaad xiniyahaaga ku fuushaa, aanad noqotaa nin adag oo ka soo bixi kara isla markaana kasban kara shacabka Soomaaliyeed. Waxba uma aysan reeban. Waxaan filayaa inkasta oo uu meesha fadhiisada ay u muuqato, haddana kaamaradu ma aysan qaban Nimcaan Hilaac waxau kaga jawaabi lahaaba. Waxay u muuqataa xildhibaanad Gobsan cadho soo raagtay in ay kula dul dhacday Nimcaan Hilaac oo la og yahay kaalinta uu ka taagan yahay gooni ugoosadka Somaliland. Waxaad moodaa cadho raagtay in ay kula dul dhacday oo si farsamaysan ay u meyd garaacday fanaanka da'da yar ee caankaa ee loogu jecel yahay guud ahaanba deegaanada Soomaalida.
Inaynu dalkeena iimaansanno oon dalkeena u dulqaadno. Hadda shidaal iyo waxbaaba la qodayaa ee qolada Habar Gidirta ah ayaaba rabaaba hadda baryaha inaan xadhigayga halkaa ku xidho. Marka Ilaahay ha idinka madoobeeyo tahriibtii dhibaatadaas. Inta siyaasadda ku soo socotee waddada kusoo jirta, Fu'aadu ka mid ahaa iyo abtigay Nimcaan Hilaac oo aad baryahan xadhkihiisu nagu dheeraynayana, waxaa siyaasadda kusoo dhawaada. Lasma siiyo, hadiyad ma aha. Meeshan xilliyaa laysduldhigaa, nin ragaa jawdigan ka baxa. Gifti kursi lagu siiyo ood xildhibaan ku noqoto, magaca masab layskuma siiyo. Qofku macnaha ma same, kursigu macnaha ma sameeyo, qofka macnaha sameeya.
Hase yeeshee bal aynu eegno jawaabta uu ka bixiyo Nimcaan Hilaac, inkastoo dabcan ay gabarh tahay aanay mudnayna in loo jawaabo.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.